Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqliga Kitchen Plus. Walaalayaal, maanta waxaan sameyneynaa, saxaabey, rooti nooc rootiga kamid aha sameyneynaa. Marka baaquligaasaa soo qaaday, waxaa ku shubay laba xabo ukun, saddex xabo ukunaan ku shubay oo yaryar, laakiin laba xabo ukun oo waaweynaa laga rabaa. Laba xabo ukun haddaa haysta, laba xabo ukun oo waaweynaa ku shubaysaa. Waxaan ku daray faraysuul cusbo ah ku daray. Waxaan ku daray sonkor 60 garaam ah. Waxaan koobka buluuga waxaa igu jira, wax walba waan soo qiyaasay, horaan usoo qiyaasay, 200 garaam oo 200 ml oo caano warm milk ah, caano qandac ah, iyo 6 garaam oo waxaa ku jiro yeast ah ama faxiso. Waxaan ku daro 60 garaam oo subag la yara kaakiciyey na waa kusoo daray. Halahaasaa isku soo qaraacayaa oo whiskiga baan ku garaacayaa, waa isdhexgelinayaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Cabaar ayaa waxaa la rabaa subaga iyo caanaha waxaa inaa isku meel garayso. Hadda nus kiilo bur ayaan kusoo dara. Nus kiiladii burka ahayd waa xashayaa sida caadiga ahayd oo maxaa la dhahaa sabaayadda iyo aan u xashan jirnay aan u xashayaa. Waqtiyaa siinayaa, waa inaa si fiican cabaar xashto waaye. Markaa saxaabey, mar intaanan bilaabin arrintan dhan, ovenki waa soo shitay. Waxaana ku shiday 180 Celsius kusoo shiday aan ku karin rabo. Waxaana kale oo sameeyey, traygii lagu gelin lahaa ovenkana waan diyaarsaday. Subagaasaa soo marmariyey, xaggaasaa kusoo diyaariyey asagana. Marka labadaa shay waa inaa hore usii diyaarsato. Ovenka markaa gelisana 15 minute ilaa 20 minute, ilaa uu golden brown kasoo noqdo baa karinaysaa. Marka maasha Allah, si fiicana u xashaaya, waa aragtaa saas le sidii oo jabaatigii ama sabaayadii ayaa xashaynaa xashaynaa, waqtiyaa siineynaa, waqti baa siineynaa inuu maaragtay xashitaanka waa inaa wax markii oo uu wuxuu buru yahay. Rootiga qeyb baa jirto oon xoog loo xashin iyo qeyb xoog loo xasho. Marka waqti baan siiyey, meel baa soo dhigay 30 daqiiqo, bac baan ku xiray, airka hawada ka ilaalinaysaa, bacaa ku xiraysaa, meel baaquliga kusoo dabooleysaa, shukumaana kor kasoo saaray. Yacni 30 daqiiqo kadib waa soo celiyey. Hadda waa fidinoyaa. Marka waa fidinoyaa, saana nooca rabtaa u fidsanaysaa. Marka haddaa rooti dhedheer rabtid, rooti dhedheer ka dhigaysaa. Haddaa mid oo maxaa la dhahaa oo hamburger camal rabtid, waxaa rabtid adiga rootigan, laakiin waa rooti macaan oo sidiisa lagu cuni karo. Hadda rootigii waa kaasaa. Markaan qaybo qaybo boolboola usoo sameeyey, kabacdi waan fidinayaa. Markaa fidiyey, subagaa korka ka marmariyey. Subagaasna waxa kaloo cad oon korka uga shushubaayo bur ma aho, waa sonkor. Sonkorta shiidan ayaan markaa subaga marmariyo, sonkorta shiidan ayaan korka uga daadaadinayaa. Markaasay tallaabayaa. Shapeka nooca rabtida u design garaysan kartaa, saa rabtaa ka yeelaysaa. Marka an noocaasa u design gareeyey, saas anaa u design. Adu nooca rabtaa ka dhiganaysaa. Haddaa roll rabtid, roll ka dhigay. Haddaa tidac rabtid, tidac camalaa ka dhigaysaa. Nooca rabtidaa ka dhigaysaa, saa rabtaa u shape garayn kartaa. Maxaa la dhahaa, wasaana kusoo wadeynaa cajalka. Maalintii markii maalintaa karinayey, markii aan maalinta aan karinayey, saxmadaa jirtay xoogaa buuqa, marka maanan cod ma saarin. Hadda baan codka waxaan saarayaa waqti kale oo buuq jirin oo yacni saxmad jirin meeshaasito, maaragtay, dad badan ma joogin. Markaa saasaa hadda cod baan saarayaa, codka waa codaan saarayo. Asxaabay, saanaa kusoo wadaynaa, saanaa kusoo wadaynaa ilaa iyo maxaa la dhahaa, waa fudud, waa aada u fudud yahay, qof kasta waa karin karaa rootigan, aada u fudud yahay, dhib badan ma laho. Haddaa bur iyo waa wax easy, waa arkayseen markii u horeysay. Bur iyo subaga nooca rabtaa ku dari kartaa. Subag laazim maaha inuu butter ahaado.
Subagyo badan oo kalaa jiro oo kaa rabtaa ku dari kartaa. Saxaabay, waa kanaa ovenki waa gelinay, waa kasoo bixinay. Hadda waa kanaa isagoo maasha Allahu ah diyaar. Saxankaasaa kusoo gurnay. Marka waa kaasaa, saasuu dhinaca saasuu brown uu noqday, dhinaca kale brown uu noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux soo kuma soo bixin saxaabi? Quruxu kusoo baxay. Hope inaad jeclaataan, aad samaysiin. Maxaa la dhahaa, nagu soo biira, subscribe dhaha, maxaa la dhahaa, like saara. Waa mahadsantihiin.